Si wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha Arbaca ay soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka May 2026. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa, weliba kuwooda ugu muhiimsan ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba sheekada la yaab kale aanu ku bilaabayno barnaamijka waxa weeye, ninkii waxaa leeyahay Trump ahaa waxbaa ka qaldan. Awal wixiisu sheekay ahaayeen, ninkuu ama waalan yahay ama fiyow yahay, laakiin hadda wariyaashii waxay taagan yihiin ninkaan marnaba maba fiyoobaan karo. Ninkan saacad kasta war soo saarayo, warkii mid ka duwan. Saakay wuxuu lahaa, waataan halkan ka soo daynay, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo way baryeenoo saas eedo arrintaa dibaan u dhigayo, wadahadalladan jaanis siinayaayo, waa kaasu uu lahaa ninkii. Wax yar kadib haddana wuxuu leeyahay 3 maalmood wax ka yaraan u qabtay. Waxay aaminsan yihiin wariyaasha 3 maalmood iska dhaafee, bil soo socota xataa inuusan dagaal qaadayn. Marka waxaa leeyahay dadkii wuxuu u malaynaa ciyaal. Markuu isdhaho shidaalkii cirkuu galay, wuxuu leeyahay sheekadaa waa dhameeyey, aniga hawshaasi loomaba socduu leeyahay, aniga meeshaas dibaan u dhigay. Shidaalkii wuu soo raqiisa. Haddana xoogaa markuu joogo wuxuu leeyahay waxaas hore wax kama jiraan, nimanka nagtaan ka saaraya. Shidaalkii wuu qaaliyoobaya. Kuwii shidaalka kicinayay hoos u dhigaya. Waxaa leeyahay bararka qaar ninka heshiis hoose buu kula jiraa, ganacsadu aan jirin. Noo kici markan waa la kicinayaa. Markay wax faa'iidaan haddana noo dhin hoos, noo raqiishi, waa raqiisine. Waa lagu waashay sheekadaas. Haddaba markaan idi tuso sheekada waalida ah ee soo korortay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa waxay leedahay warbixin cajiiba. Waxay tidhi Trump wuxuu waqti u qabtay Iiraan in ka yar 3 maalmood, isagoo sheegay in markaa Tahraan uu weerari doono oo uu duqayn doono 3 maalmood haddii markaa shuruudaheeda ay kusii dheganaato oo aysan wax horumara aysan samaynin. Dhanka kalena wuxuu sheegay in ay hadda socdaan tababaro ay wadaan NATO iyo dad rayda oo la tababarayo. Sidoo kale in laga bisha Julaay ee soo socota, bisha Juun ee soo socota, in NATO ay howlgallo ka samayn karto marinbiyoodka Hormus, sida arrimaha uu sheegay ninka la yidhahdo CENTCOM, taliyaha uu ah taliska dhexe ciidamada Maraykanka. Wuxuu sheegay isaguna 90% sawaariikhda in ay burburiyeen ciidanka ilaalada kacaanka. Marka ninku waa nin noocaas, wixii dhan isku qasay. Adduunkii wariyaashii waa wareereen, meel laga jiro iyo meel kale. Maraykankii shacabkii waxay leeyihiin ninkan waaba waalan yahay, dhakhtar fiican ninkan ha loo diro, waddanka saama ku hogaamin karo. Marka ninkanu marka ma ciyaal suuqnimay ka tahay odagu, ma caadi maahan, mise waaliye ka tahay? Ilaa hadda waa lagu wareersanyay. Haddaba qadka telefoonka magaalada Muqdisho waxaa toos ugu jira Brofesor Shaafici oo jooga magaalada Muqdisho, islamarkaana cilmi baare, sidoo kalena falanqeeye siyaasadda caalamka. Soo dhawow, Profesor Shaafici. Marka xiga waxaynu ku weydiinaynaa marka hore, Trump isbedbedelkiisan maxaa laga yidhi saacadba saacadda ka dambaysa?
Mahadsanid, Nadaara. Waan salaamayaa dhammaan dhegaystayaasha meel kastoo joogaan. Markaad fiiriso Trump hadaladiisa iyo hoggaankiisa iyo sida uu Maraykanku shalay meesha uu joogay iyo intuu yimaaday maanta graphka meesha uu marayo levelka, taasi waxaan u malaynayaa dhegaystayaashu dhammaan inay ka wada dheregsan yihiin oo ay halka ka dhegaystaan ood kasii daaseen. Waxa keliya kugu filan hadda wuxuu yidhi waan yara hakinay oo dabcan dagaalkii Iiraan waan hakinay. Justificationkuu doonaa Carab iyo kuwanaa doonay ha yidhaahdo, laakiin waxaan hore u egewan inuu leeyahay Iiraan waanu, waxaad arkaysaa isagoo dhahaya waanu burburinaynaa, nuclear bay leedahay, adduunkay khatar ku tahay, waxay leedahay gantaallo khatar meelo khatar gaadha, waxay leedahay drones. Xoogaa saacad kadib ba haddana waxaad arkaysaa isagoo leh Iiraan dabcan hubkeedii waan wada burburinay, wax u yaalla ma lahan. Okay, haddana isla maalinkiiba waxaad arkaysaa isagoo leh Iiraan dabcan madaxdeedii waan wada dilay, cid lala hadla ma leh. Isla haddana waxaad arkaysaa maalinka labaad isagoo leh Iiraan dabcan heshiis fiican baa noo socda, waxaan filaynaa waa dad aad u wanaagsan, waa dad resiliency ah. Marka waa arrintaas dabcan su'aalo badan baa ka yimid, wax badan baa laga qoray.
Waa tahay, Professor, aan kaa dhex galo. Shacabka Maraykanka waxaa leeyahay in badanoo ka mida waxayba aaminsan yihiin ninkan inuu waalan yahay. Marka arrintaas ka waran, maxaa xaggee marka kala marayaan isaga iyo shacabka?
Sidaad wada aragteenba, joornaalka The Hill la yidhaahda sida uu qoray, xog aruurin la sameeyey, daraasaad joornaalka The Hill uu sameeyey, 62% shacabka Maraykanku waxay u arkeen inuu unfit to lead, inuusan u qalmin inuu hogaamiyo dalka Maraykanka weliba waktigan. Markaad aragto hadalkii John Bolton uu yiri iyo madax walbaba, Maraykanku meeshuu joogay graafka inuu kasoo dhacay. Balse waxaad wada ogtihiin intiina hadday dhegaysanaysa, Maraykanka ayaa wuxuu ahaa dominance, haddana maantana multipolar baa dhacay oo meeshii uu joogay aad buu uga soo dhacay. Taas waxa keentay hogaankiisa oo aan aad u saxsaneen, qaar ay dhahaan miskax ahaan waa laga fiican yahay, laakiin meesha 400 milyan markii horeba waxa siiyey qaybtan koofiyad yarta ayaa siisay Yuhuudda. Marka ayaga ayuu u adeegayay, wuxuuna aaminsan yahay in haddii ayagu ay guulaystaan oo qabsadaan meel walbaba inuu soo noqonayo Nabi Ciise. Taasaa marka kuwaasaa meesha ku haya, waana sababta hadda cid kale inay saameyn ku yeelata ma rabaan ayaguna Maraykanka. Waa tan hadda Minnesota Soomaalida waxa loola dagaalamaya, waad wada ogtihiin inay tahay kartidooda iyo waxaas. Marka ayagaa meesha ku haya, maahayna inuu miskaxaan uusan u qalmin, way iska caddahay.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa, Professor, aan ku weydiinaya waxay tahay, ninkan waxaa leeyahay marka uu ka soo dhammaado Iiraan wuxuu rabaa inuu weeraro haddana Cuba. Marka maalmihii lasoo dhaafo waa tii lalahaa drones laga keenay Ruushka iyo khubaro Iiraana joogto meeshan Florida, 90 meelay u jirtaa, way soo weerari kartaa. Waxaan dadaa aaminsan inuu sii diyaarsanayo Maraykanka oo aysan waxba ka jirin oo drones aysan oolin oo marmarsiyo uu ku weeraro uu raadsanayo. Marka ninkan weeraradan iyo waxa kan iyo muxuu ka faa'iidayaa?
Ood weydiisay arrintan Cuba, in badan buu ku celceliyey haddii laga soo farxasho Iiraan waxa uu rabaa inuu weeraro Cuba. Sidaas sirdoonku ay dabcan ay sheegeenna, warkaas laba dhinac ayuu noqon doon karaa. 300 oo drones bay keensadeen, Iiraan keensaday buu yiri Cuba. Arrintaasoo laba noqon karta: in cabsi ay u geenayso in la taxadaro ama ay macluumaad raadinayaan, amaba in ay justification ay ku weeraraan ay raadinayaan. Labada midkood waxay noqonaysa ma garanayna, laakiin Florida 90 kilomitr bay u jiraan. Halkaas hadday noqoto in drones la keeno waa khatar, xataa haddayna ayagu keenin dalalkan kale waad iska garanaysaa dee adduunka ayadoo haddana saaxiibo la yahay ayaa nin walbaba ninka kale uu ka shaqaysanaya. Marka markaas usoo duuduubto, Nadarow, adduunku halkaas ayuu marayaa.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici oo jooga magaalada Muqdisho oo nooga warramayay xaaladaha Donald Trump iyo sida ay warbaahintu ugu wareertay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay sheekada ku saabsan Iiraan. Waxay sheegtay haddii weerar uu soo qaado Trump, uu Iiraan soo weeraro, aagag cusub inay dagaalka ay markaa ka furi doonto. Aagaga cusub waa xaggee? Intee kale maxaa u dhiman dagaal inay gasho? Halkee u dhiman? Waxa keliya u dhiman waa Baabalmandab. Hormus hadda haysataa, Baabalmandabna aag kalaan ku fura, waa xera waaye, meelay wax soo marayaan male. Allow namooti waa annaga Soomaaliya xataa jiqaa geli doonaa markaas, xaalkuma fiicna. Marka Baabalmandab waa xeraya, halkanna Hormus waa xerayaa waaye. Marka wax kale ma aha. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan, ciidanka Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay ku hanjabeen inay aagag cusub furi doonaan, sidoo kalena ay xoojiyeen awoodooda intii lagu guda jiray xabad joojinta. Marka haddii nala soo weerar, waxay leeyihin aagag cusubaa furayna oo hadda dagaal uusan ka jirin oo caadi loo maro waa xirmi doonaan. Iyadoo 2 maalin ilaa 3 maalin ka hor uu joogay Trump ayuu isaguna tegey. Maxaa marka loogu noqonoqonayaa Shiinaha? Maxaa yaala Shiinaha? Waa awoodda soo socotaa la leeyahy.
Marka ninkaa marka Putina meesha ninkaasaa u yeeray oo casuumay, waxay ka wada hadli doonaan Trump iyo xaaladii uu ku arkay iyo waxa uu maaragtay meesha la tegay. Marka maanta waa tegay, caawa meeshiisuu seexanayaa, laakiin beritaa loo samayn doonaa leeyahay maraasim ama soo dhoweyn aada u weyn ayaa loo samayn doonaa oo markaa Shiinaha loogu samayn doonaa ninka la yidhaha Putin. Waana markiisa 25aad Putin uu tegayo tan iyo markii uu madaxweyne noqday waddanka Shiinaha. 25 ay u tahay markan. Marka si weyn ayaa halkaa loogu soo dhaweeya leeyahay, wuxuuna joogi doonaa 2 maalmood ayuu halkaa joogi doonaa, booqasho 2 maalmood ah. Wararkaas ayaynu kusoo qaadanay barnaamijkeenii caawa, akhyaaray, waa naga intaa. Haddaba waxaan idin xusuusinayaa, maanta waxay ahayd Talaado. Haddaba qaybihii channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2, qiso aada cajiib u ayaynu soo gelinay. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ku faysteen doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.